Walaalayaal, waa idin baryaynaa. Marka agoontaas iidayaysan oynin, waa idin baryaynaa. Agoonta hadday oysa, anagaa oynay. Soomaali weyn waa ujeedaan, dhar ciid ma haystaan ilmahaas. Ilmahaas dhar ciid ma haystaan. Meeshaa 50 ka bixisid, Ilaahay 50 milyan Allah kaaga dhigo. Meeshaa 100 ka bixisid, Ilaahay 100 ha kaaga dhigo oo milyan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaanay. Halkaa naga daawanaysa waa Sheekeyr Official Channel. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo halahan caruur agoon oo hayso, oo weliba kasoo qaxday Janaale, Muqdisho ay kaxooti ku tahay. Bil Ramadaana lagu jiraa, waa ujeediin halahan da caruur ee haysaa, weli ciyaal kalaa sii dhimanba, maasha Allah. Hooyo, hooyo, magacaa?
Faadum Axmed Abuukar.
Faaduma Axmed Abuukar. Ciyaalkan adaa dhalay?
Haa.
Haye, intee ka imaade?
Janaale.
Janaalaa ka imaade. Maxaa codso laheyd?
Ilmahaan nin wax igu siiya male, nin igu daryeel male, adeer ma qabaan, waxay qabaan ma jirto. Ani le u xamaashto, mar dhaqoo awrooro, mar minin suubs minin haqo ali wacda xaafadan dhan anaa rukunka eh, anaa ka shaqaysto.
Maasha Allah.
Minin ijaar waa igu aruurooyaa, cid wax isiisa ma jirto. Ilaahay iyo rasuulka ahayn cid kaloo ikaalmeyso ma lahan. Hadda dhar iid ma u haysti.
Waa maqlaysaa hooyadan Soomaaliyeed cabashay tabanaysaa. Waxay rabtaa bulshadan Soomaaliyeed inta daawanaysa in ay wax u qabtaan, fahmi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Inta sadaqada jecelna waxaan leeyahay ayagana soo dhowaada. Run ahaantii anigoo Macalin Jeke ah iyo Cabdalla Bezani iyo kameramankeyna Cabaas Shaam, shaqaan leenahay, shaqo aan leenahay. Qof walba owlaadaa ku xiriira, laakiin tayna waxaan ka hormarinaynaa midda agoonta. Agoonta in wax loo qabto, in wax loo taro aanu cararoynaa. Run ahaantii hal qofna agoonta wax mau qaban karo, waa la badan yahay. Waxaan leeyahay marka Soomaali weyn, inta wanaagga, inta sadaqada jecel, inta rabto in Ilaahay waxooda wax ugu daro, inta dhibaataysan faataxada loo maraya Ilaahay dhibaatada ka dulqaadaysa, inta xanuunsan Ilaahay loo baryaya, agoontaas qofkii wax u taraa horta run ahaantii waa qof asaga liibaanay. Sadaqada way kala weyn tahay, agoonta waa muhiim. Run ahaantii aniga Macalin JK haddaan ahay, waxaan awoodaa inaan u qayla dhaamiyo Soomaali weyn, inta samaha jecel, inta sadaqada jecel, inaan u qayliyo. Ilmahaas isku maqadada ah aad u jeediin dhar ciid ma haystaan.
Indhahooda xaggeenay soo jiraan.
Indhahooda xaggeynay soo jiraan. Waxay umaleeyaan anaga inaan wax bixinayno. Ilaaha wax bixinayo, Soomaali weynaa wax bixinayso. Kasikow Soomaali weyn waa ujeedaan, dhar ciid ma haystaan ilmahaas. Ilmahaas dhar ciid ma haystaan. Meeshaa 50 ka bixisid, Ilaahay 50 milyan Allah kaaga dhigo. Meeshaa 100 ka bixisid, Ilaahay 100 ha kaaga dhigo oo milyan ah. Meeshaad shan ka bixisidna, Ilaahay kaba sii badan Allah kaaga dhigo. Ilmahaas agoonta qofkii wax u tari karo, insha Allahu tacaala anagana waan u keenaynaa, idinkana kasoo qaadka Ilaaha iska leh. Dad baa wax sii jireen, hadda magaaladii way uumoysaa, waa qaacoosaa, qof walba asagaa ciyaal ku xariira. Walaalayaal, waa idin baryaynaa. Marka agoontaas iidayaysan oynin, waa idin baryaynaa. Agoonta hadday oysa, anagaa oynay, malaa'igaa oysay. Been kuuma sheegayn. Kuwaan hadda maxay og yihiin? Hilibkaaga haddaa siis way cunayaan. Marka walaalayaal, waa idin baryaynaa. Ilaahay ceebtiina adduunya aakhira Allah astura. Ceebtaana la astura, ceebtaana la astura. Bezani, hadal kale ma awooda, ani waa iska calool jilcanahay. Marka adiga dhammaystir.
Alxamdulilah, macalin jejke, horta jazaakum Allahu khayr.
Amiin ya.
Waxa waaye tan adduunyo waaye.
Sax.
Wax yaran joogeynaa, waana laga wada tagaa. Waxaan sugay aakhiro. Aakhiro iyo adduunya way kala badan tahay. Aakhiro marka aad ma soo laabanaysa, laakiin adduunkan waa ka tegaysaa. Maanta ha ahaato, beri ahaato, beri dambe ha ahaato.
Waxa waaye qof walboo sadaqa baxsadana wejigu u baxsadaa. Qof wuxuu rabaa in uu waalidkiisa sadaqadaas ay u gaarto. Qof wuxuu rabaa in uu sadaqadaas dhibaatada asiga hays Ilaahay in uu furto. Qofna wuxuu rabaa ubad la'aana hays Ilaahay inuu ubad uu arsaqo. Intaasba haddaa u niyeysid waa helay. Xaqiiq waa, yacni xaqiiq waay, sababtoo ah sadaqada wax badan ayay daawo u tahay, noloshay daawo u tahay, qofka bini'aadanka ayay daawo u tahay, dhibaato walbana xalay u tahay sadaqada. Waa maqashay qof la dhahayo, "Wallaahi maanta xaalad xunaan galay, laakiin sadaqadaa i furatay." Run waay, waa jirtaa taas.
Waa jirtaa, Bezani, waa aragtay adiga.
Xaqiiq waay, ma ahan Hadal layska dhehay.
Fiiri. Waa la arkay qof salaad ku jiro inuu dhinto, qof sujuudsan, qof gurigiisa sariirtiisa jiifo, qof wax, laakiin ilaa hadda waxaa la la'yahay, Bezani, oo qof sadaqada dhiibanayo oo waa dhintii la dhahayo.
Waran.
Marka hadalka Hadalka yuusan noqonin hadal la jiidjiido.
Malagiyaa noqaa.
Walaalayaalow, meel hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Ilmahaas agoonta dhar iid la'aan waaye. Aniga waa qayli dhaamiye, waa kana waa idin soo gaarsiiyey. Qofkii Ilaahay wax u dhiibay ilmahaas agoonta waxa loo qabto. Ilaahay miisaanka qiyaamuu Ilaahay idinkugu kabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.